Aad baa u mahadsantihiin xogaya, aad iyo aad si faahfaahsan taariikhiyan iyo ujeeddooyinkii loo aasaasay iyo waxyaalihii aan u soconnay badankiisa hadalkii aad jeedisay buu ayuu ku jira. Waan joognaa oo wax badan in xubnaha goluhu ay soo akhristaan oo ay la soo eegana waan jeclaan lahayn, iyagana intii ay experience u lahaayeen inay iyagana nagu daraan. Tala bixintooda uu xogayuhu siiyo oo kale inaan anaguna samaysano inaad nagu soo dhaweynaysaan. Waxyaalo badan oo idinku caqabad idinku ahaa oo badan baa jiray, si aanaan caqabadaha u marin wixii tala iyo tusaale aad naga siin kartaan inaan iyadana aragno. Su-aaluhu saad sheegtay way badan yihiin, waxaan jeclaan lahaa inaad soo akhridaan. Waxaa intaa noo dheer waxaa nala socda niman sharci yaqaana ah, guddoomiyihii maxkamadda hore ee deegaanka nala socda oo hadda ah la taliyaha arrimaha sharciga ee xafiiska nabadgelyada, xubin kaloo isna sharci yaqaana nala socda. Waxaan jeclaan lahayn golihii, waan arkay departmentiga advisoryga ee dhanka sharciyada hadday jiraan inay wada fadhiistaan oo ay ka wada hadlaan xeerarka ay iyo proclamationada iyo xeerashaad soo saarteen inay ka wada hadlaan wixii annaga na anfacaya, si maadaama iyagu kuwii draft garaynaya ay yihiin ay u ogaadaan. Jawaabihii aadna siinaysay bay ku jireen in dastuuriyan uu ku qoran yahay awoodaha iyo waajibaadka u yaalla golahan iyo xubin walba sida loo soo xulaya iyo waxoo dhan. Haddii ay jiraan bayaan lagu aasaasay, annaga hadda kaayagu wuxuu sheegayaa uun qodob 56aad oo ingegan oo ah waa in la aasaaso golo dhaqan iyo guurti oo ay leedahay deegaanka, waxaana lagu xeerin doonaa bayaan. Haddii bayaan uu jiro sidaas, haddii kaloo dastuurkay ku jiraan awoodihii maadaama uu golo yahay. Waxaan isleenahay annaga caqabadaha ugu waaweyn ee iman kara waxaa ka mid ah, annaga upper house maaha waxaan doonayno oo sharci xeer dejina, maadaamuuna dastuurka qaranka ee Ethiopia uuna ogolayn, uu leeyahay golo sare uu leeyahay, deegaanadana aan loo ogolayn in ay samaystaan golo sare oo sharci dejina, haddana arrimaha masiiriga ee annaga gaarka noo ah uu xeerinaya in la samaysan karo. Oo deegaanka koonfurta shucuubta Ethiopia deegaan la yidhaha jira, waxay leeyihiin golaha la yidhaha golaha qoomiyadaha, maadaama ay 44 qowmiyadood oo kala diin oo kala dhaqana ku wada nool yihiin, waxaa jira golo ay leeyihiin oo la yidhaha golaha qoomiyadaha ee koonfurta shucuubta Ethiopia. Way noogu jirtaa kolley inaan booqanno iyagana wixii khibrad ah iyo wixii howlahaasay u qabtaana. Mainly saad sheegteen golahu u aasaasan yahay saddexda qodobeed noo sheegtaa: in nabadgelyada laga hadlo, in dhaqanka la ilaaliyo, in diinta la ilaaliyo. Wey hamiga iyo annaga waxa nagu jira ee ummaddan in loo ilaaliyo iyo khayraadkeega inay si siman u wada isticmaasho, oo aan kaga duwanahay deegaanada kale ee Soomaalida, qabaa'ilkii Soomaaliyeed oo dhan maadaamay xaggaa degan yihiin in cadaalad loo falo, resourciga dowladda ee yaalla loo wada helo, ummaddu waxay ku wada qanacsantahay wada ilaashato si ay u noqoto. Taana maadaama kala duwanaanshahaasi uu jiro iyadoo maskaxda lagu hayo oonaan annagu hadda samayn karin upper house oona xeerkuna noo ogoleyn inaan samayno. Waxaa intaa noo dheer, saan idiin sheegay, golaha guddiga khilaafaadka xalinta qabaa'ilka nala socda. Haddii wax directives ah oo howlihii guurtidu ay qabanayeen ay ka soo baxeen, tusaale ahaan xeer seerayaasha la seereynayo, oo haddii xeer ka soo baxay dhuldaaqsimeedka iyo dhulbeereedka, maadaama khilaafka ugu badan biyo iyo ceel iyo dhul uu yahay, ta kale ay hadda dhibaatada ugu badan Hargeysa iyo in badan nagu soo celcelisay oo dhankayagana hadda dhaqaalihii markuu kordhay, baabuurtan badan ee imanaysa, gaadiidka imanaysa, shilalkan baabuurka ah sida loo xaliyo, haddii xeerar laga soo saaray oo kale, haddii aadna tilmaamaysaan ood odhanaysaan wasaarad iyo heblaaya khusaysaa iyadana, oo maadaama shalay toole markii nala soo dhaweynay waxaa gobolka Maroodi Jeex cuqaashii baa nala joogtay arrimahan xalinaysay, hadday jiraan iyagana in aan rabno early warning, bal wix laysku ogyahay hadda dhibaatadana haysata Qabri Bayax oo u jirta 50 kilomitr Jigjiga iyo Jigjiga isku xeer ma arrimaha gaadiidka, shilalka gaadiidka. Qabri Dahar iyo meelaha kasii fogna way ka daran tahay. Kuwa laftooda waxaan rabnay bal wixii aad naga oran kartaan inaad iyadana naga tidhaahdaan. Wixii documentiya, xeerhoosaadkii golaha waan haysanaa, warbixintii oo qoraal oo wax walba oo su-aal oo meesha ku taalla, qoraalkii aadna siisay bay taallaa. Xeerarka iyo nidaamka sharciyada iyo inaan isku xidhno iyo xeer sharci yaqaanada nala socdona waan jeclaan lahayn. Guurtidana, xildhibaanadana waxaan codsanaynaa wixii experience iyo wixii tale ay nagu kordhinayaan iyaguna, hadday su-aalaha iyaga intay soo akhriyaan ay waqti noo qabanayaan iyo hadday haddana siinayaanba diyaar waan codsan lahayn, iyagoo raalli oo waqtigooga aan ognahay, golo sharci dejina oo ummaddan wax weyn u haya, in waqtiga intaa leegna la siiyo, anigoo ka codsanayno inay noo dulqaataan, inay iyaguna na siiyaan. Haddii annagu waan joognaa, annagu cashirun baan u nimi, arday baan nahay, wixii aadna tiraahdeen baan qaadaynaa, xog ururin baan nahay, xogta aan ururinayno inaan isku dubaridno ummadda deegaanka ee walaalihiina eed idinku ka tirsantihiin, wax beritoola masiir u noqdo oo golaha guurtida ee dhibaatooyinka ugu badan ee na haysta in alla intaa 30-kaa sane ee isbeddelku yimiday, dhaqaalena uu imanaya deegaanka, ishaysi siyaasadeed iyo dadkii Soomaalida madaxda u ahayd oo laisku dirayay, dad dhexdhexaadiyo sidaa golaha guurtidu xogayuhu inoo sharaxay, golaha inta u tagaan yidhaa war joojiya waxaan aan jirin. Adduunkiina hadda complicated buu sii noqonayaa, sidii uu ka sii adkaanaya, damaca siyaasadeed baa sii badanaya, damaca shakhsiyaadka ummadda ah sii badanaya, baahidii baa sii badanaysa. Marka maadaamuu lagama maarmaan yahay iyadana inaad nala qaban doontaan, horeyna codsigaygu way ugu jirtay. Aad iyo aad baa u mahadsanta. Haddii saaxiibadayda ila socda ay wax ku darayaan waqtiga inagoo ka faa'iidaysanayna, haddii kalena goluhu hadduu soo diyaar garoobay annagu diyaar baa nahay intaas inaan sii waxayno. Haddii ay jiraan wax cilmi baadhisa oo la sameeyey oo waxqabadka golaha iyo jihooyinka loo socdo, hadday jiraan wax cilmi baadhisa, waxaa naloo sheegay Jaamacadda Hargeysa in ay daraasaadyo sameeyeen iyo golahu wada jir ah, sida golaha loo shaqooyinkiisa iyo waxqabadkiisa wixii uu horey u taray. Haddii iyaguna jiraan inaad nala wadaagtaan baan jeclaan lahaa. Aad iyo aad baa umahadsantihin. Dr. Qaasim.